اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Qofkii Ilaahay jannada u galay naartana ka dheereeya baa la yidhi, qofkaasaa liibaanay. Waa kee qofkaas? Waa qofka markii uu adduunyada joogay ku shaqeeyey islaamnimada iyo wanaagga. Insha Allahu tacaala, Saalax Garaadna wuxuu ahaa dadka aad iyo aad khayraadka uga shaqeeya iyo islaamnimada. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaga baxayaa Saalax Garaad aynu u makhraati furro nin khayr inuu ahaa oo khayraadka ka shaqeeya. Ilaahayna jannadii ha geliyo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Had iyo jeerna qofka khayrka qaba waxaa lagu gartaa jamaacaad intaa leeg qofka ay isugu yimaadaan waa dhif weeye. Marka waxaad u wada markhaanti furteen inuu qof khayr ahaa. Aniga laftayduna waxaan ku iqiin qof akhlaaq iyo adaab iyo anshax iyo sharaf leh, xishooda. Laakiin anigu ku hadlaya afkii golaha xukuumadda ee dowladda, waxaan u soo marinaynaa tacsi guud baan u diraynaa dhammaan intii uu ka dhintay iyo dhammaan intii qabriga ka soo qayb gashay iyo dhammaan guud ahaan kulligeen oo dhan. Allaha u naxariisto baan leenahay, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, kulligeenna samar iyo iimaan Allah ina ka siiyo.
Adeer Saalax Garaad Cali Shire wuxuu ahaa awlaaddii Garaad Cali Shire kii ugu dambeeyey. Garaad Suldaan Maxamuud Cali Shire walaalkiis buu ahaa. Wuxuu ka soo jeeday qoyska taariikhdaa leh. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, ahludiina, wanaagga iyo masaalaxa ummadda ka shaqeeya. Maanta aniga iyo waftiga aan hogaaminayo ee labada gole ee dowladda Puntland, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, waxaa nasiib u yeelanay in Ilaahay nagu beego maanta inaannu qabrigiisa aan dul joogno, aaskiisa ka soo qayb galo. Walaalayaal, dhammaanteen halkaasaynu ku wada dambaynaynaa. Aan iscafino, isagana aan cafino hadday jirtay cid ay macaamil adduun wada yeesheen intuu noolaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa Dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ay macaamil wada lahaayeen, haddii ay cidi jirto, inay suldaanka la soo macaamilaan oo la soo xidhiidhaan, insha Allah billahi kariim. Innaguna aan cafino. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, Ilaahay jannadiisii fardows ha geeyo. Dadkii eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay qoyskiina Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo. Idinkuna walaal, Ilaahay waddada wanaagsan iyo jidka wanaagsan ee aakhiro Ilaahay dhammaanteen haynugu hanuuniyo. Aynu iscafino, isagana cafino. Waana salaamantiin. Wasalam calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumkaas Saalax Cali Shire in Ilaahay jannadii geeyo, dembigiisana dhaafo, qabrigana Ilaahay u nuuro, su'aashana Ilaahay u fududeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf, naxariis iyo janno, in Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis siiyo, su'aashana Ilaahay u fududeeyo, ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Dhammaan dadka ka soo qayb galayna samir iyo iimaan iyo tacsiib baan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay samir ka siiyo. Faatixa. Bismillahi raxmaan.